Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 21-da bisha Abriil sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax xeelad la yaable loo adeegsaday oo ka dhacay Muqdisho, khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sida la yaabka leh ee loo qorsheeyey. Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta. Haddaba sababtu maxay tahay? Magaalada Muqdisho habeen kasta waxaa lagu dilaa laba ama saddex askari, waxaa sidaasi ku qaylo dhaamiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Sareeda oo ku guulaysatay doorashadii ku-celiska ahayd ee kursiga Hob 154 iyo qaybta dambe ee warkeenna waan idinku kusoo gudbin doono warbixin aan ku falanqeyn doono afar wado oo u furan Fahad Yaasiin kadib go-aankii ay gaartay maxkamadda sare. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsanna. Shabaab ayaa xeelad la yaab leh u adeegsatay qarax ka dhacay Muqdisho. Qarax loo adeegsaday xeelad la yaab leh ayaa lagu weeraray askar ku sugnayd bar kontarool oo canshuur lagu qaado, waxaana weerarkaasi u geystay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askartaasi. Weerarkan oo ay fuliyeen rag hubeysan oo loo malaynayo in Shabaab ay yihiin ayaa waxuu ka dhacay duleedka bari ee degmada Karaan, iyadoo qarax lagu soo dhex qariyey lacag shilin Soomaaliya oo la dhex dhigay 1 milyan oo shilinka Soomaaliga oo ay gacanta u geliyeen mid ka mid a ciidamadii qaadaya canshuurta. Askariga lacagta gacanta ku dhigay ayaa la dhex tegay ciidamadii, kadibna qarax ayay samaysay lacagtii waxyaabaha qarxa lagu soo dhex qariyey. Askari ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawacyo halis ah ayaa ka soo gaaray, iyadoo lala cararay isbitaalka Keysanaya Muqdisho. Lacagta qaraxa la soo geliyey ayaa waxaa canshuur ahaan u gudoomay askartii ku sugnayd barta kontarool, iyadoo xeeladan cusub ay ahayd mid aada loola yaabay. Lacagta ayaa waxaa lagu dhejiyey nooc ka mid a waxyaabaha qarxa, taasoo ay adeegsadaan Shabaab ay ku dhejiyaan gaadiidka. Qaraxaasina waa ilmo qabato. Shabaab ayaa xeeladii horey looga bartay ee weerarada muddooyinkii dambe badashay, iyadoo weeraradii hore ay ahaayeen kuwo aada loo fahmay. Geesta kalena, xeer ilaalyaha qaranka ayaa u yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar ku socda wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeer ilaaliyaha ayaa u yeeray wasiir Cabdirashiid in maalinta Isniinta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha afraad 2022 uu yimaado xafiiskiisa, sida lagu caddeeyey qoraalka Doctor Suleymaan. Wasiirka waxaa la faray in wakhtiga imaanshaha uu ilaaliyo, kaasoo ah 11-ka AM xilliga barqanimo, sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska Suleymaan Maxamed. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka batroolka wax laga weydiin doono heshiiska shidaalka ah ee uu saxiixay, kaasoo dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ee shirkadda Coastline Exploration Limited. Wasiirka batroolka ayaa dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ah oo ay wasaaraddu la siixatay shirkadda Coastline Exploration Limited oo laga leeyahay dalka Maraykanka, kaasoo dood dhaliyey islamarkaana ay ka hor yimaadeen madaxda dalka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiska oo lagu qaatay lacag dhan ilaa 7 milyuun oo dollarka Maraykanka. Dood badan iyo shaki weyn ayaa ka dhashay heshiiskaasi oo shaacintiisa lagu soo aadiyey xilli xasaasiya, islamarkaana lagu jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Si kastaba, tallaabada uu haatan qaaday xeraalyaha guud ee qaranka ayaa kusoo aadaysa xilli shirkadda Coastline Exploration ay ku gacan saartay go-aankii madaxda sare ee dalka ay kaga hor yimaadeen heshiiskii wasiirka shidaalka uu kula siixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana shirkaddu ay ku dooday inuu sax ahaa nidaamkii heshiiskaasi ay kula siixdeen wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Docda kale, magaalada Muqdisho habeen kasta waxaa lagu dilaa laba ama saddex askari. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo ka hadlayay xaaladda Muqdisho ayaa ka deeriyey ammaanka caasimadda, waxaanuu sheegay inay kordheen falalka lidii ku ah amniga guud ee dalka.
Xijaar oo la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in habeen kasta la dilo ugu yaraan labo ama saddex askari, siduu hadalku dhigay. Taliyaha booliska ayaa xusay in dhacdooyinkaasi inta badan geystaan kooxa burcada, haddii la dilana uu sheegay in eed loo jeedinayo booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in booliisku uu laba jibaaray shaqadiisa maadaama lagu jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guura, taasoo ka dhalatay doorashada. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Muqdisho in iskaashi ay la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha dhibaatada ku ah amniga caasimadda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo beryihii u dambeeyey ay kordheen dilalka iyo weerarada ay geystaan kooxaha ciyaal weerarada ee ku sugan gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, Sareeda ayaa ku guuleysatay doorashadii ku-celiska ahayd ee Hoob 154. Magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hoob 154 ee Golaha Shacabka, kaasoo horey uu celiyey guddiga FIID oo shaaciyey in aan loo marin habraac saxa. Kursigan ayaa waxaa isku soo taagay Sareede Maxamed Cabdullah oo horey ugu soo baxday iyo musharax Nasteexo Maxamed Yuusuf oo tanaasushay tartanka ka hor. Xildhibaan Sareeda ayaa loo qaaday cod gacantaaga, waxaana heshay dhammaan codadka ergada, siduu shaaciyey guddiga SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sababihii dib loogu dhigay kursigaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jiraan tahay natiijada kasoo baxday, kadib markii guddigu uu sheegay in gabadha la tartamaysay Sareedo aysan soo buuxin shuruudihii musharaxnimada, qodobkii saddexaad ee heshiiskii 1-dii Oktoobar 2020. Doorashada maanta ayaa ka dhigan in Sareede Maxamed Cabdullah ay ka gudubtay doodii horey u haraysay kursigeeda, maadaama dib loogu noqday oo mar kalena ay kusoo baxday. Koonfur Galbeed ayaa horey u dhammaystirtay doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee maamulkaasi. Si kastaba, muranka ka dhashay kursigan ayaa khilaaf ka dhexdhaliyey Koonfur Galbeed, FIID iyo ra-iisul wasaare Roble, walow mar dambe arrintan xal laga gaaray. Markana, afar wado ayaa u furan Fahad Yaasiin kadib go-aankii ay gaartay maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go-aan lama filaan oo ay qaadatay waxay ku diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yaasiin ee Hoob 186, taasoo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee mudane Fahad. Maxkamadda sare ayaa go-aankeeda sabab kaga dhigtay in aanay awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go-aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaanay aqbashay is-hortaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidaa awgeed, wadooyinka hadda u furan Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah inuu ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. 20-kii bishii Febraayo, Fahad Yaasiin kursiga xildhibaannimada Golaha Shacabka waxaa loogu doortay magaalada Beledweyne, kaasoo siduu xilligaas sheegay uu kala kulmay loolan adag. Ha yeeshee, durbadiiba guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey oo doorashada kursigaas, taasoo dhalisay muran weyn. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad Yaasiin, doodiisuna ay ahayd mid waafaqsan habraacyada loo asteeyey. Waxaa xusid mudan, go-aanka guddiga khilaafaadka ma ahayn mid ku yimid cabasho u gudbiyey Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ayaa shalay sheegtay in Fahad ay ahayd in dacwadiisa u gudbiyo guddiga markii la laalay doorashadiisa. Markii isqabqabsigu uu gaaray ilaa maxkamadda sare, qareenada guddiga doorashada heer federaal waxay ku doodayaan in guddiga khilaafaadka uu ku degdegay tallaabadaasi, uuna go'aan soo saaray xilli uusan weli u tagin siyaasiga dooda qabay oo ah Fahad Yaasiin. Mas-uuliyiinta guddiga doorashada heer federaal ee magaciisa loo soo gaabiyay FIIDA ayaa qudhooda lagu dhaliilay in xubno ka mida guddigooda ay goobjoog ka ahaayeen meeshay ka dhacday doorashada Fahad Yaasiin, oo markaasi ay ku qanacsanaayeen siday wax u socdaan, balse markii dambe ay la yimaadeen arrintaas ka duwan. Waddada labaad waa in kiiska loo gudbiyo Madasha Watashiga Qaran. Sida ku xusan habraacyada doorashada, haddii muran uu ka dhaco doorashada, waxaa tallaabo ka qaadaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Haddiise xaaladdu iyagu ay kasoo gudubto, waxaa go-aankeeda dib u eegis ku samayn kara Golaha Watashiga Qaran. Xubnaha uu ka kooban yahay Golaha Watashiga Qaran ayaa waxay kala yihiin ra-iisul wasaare Roble oo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo waa uu ka baxay golahan, balse waxaa hadda ku matalaya booskiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Laba ka mid a maamul goboleedyada ayaa loo tiriyaa inaysan la dhacsanayn Fahad Yaasiin, kuwaasoo kale ah Jubbaland iyo Puntland.
Halka saddexda kale oo kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu tiriyo inay u janjaraan dhinaca Fahad Yaasiin. Waxaase meeshaan ka marnayn Ra-iisul Wasaare Roble oo miisaan ku leh madashan oo si weyn kaga soo horjeeda Fahad Yaasiin. Go'aanka kama dambaysta ee la xiriira khilaafka kursiga Hoob 86 waxaa gaari kara Madasha Wadatashiga Qaran oo halka ugu sarreysa. Iyadoo la og yahay in mashquul badan uu ka jiro arrimaha doorashada dabadheeraaday, haddana la isku dayayo in la dedejiyo. Waxay u badan tahay in Golaha Wadatashiga Qaran ay waqti badan u haynin ku mashquulidda hal kursi in xal laga gaaro, laakiin haddiiba ay dhacdo in la horgeeyo, ma cadda siday ku xallin karaan. Wadada saddexaad waa inuu aqbalo ku celinta doorashada kursiga, maadaama guddiga doorashada heer federaal dhanka maxkamadda ay kaga guulaysteen Fahad Yaasiin. Waxaa wadooyinka u furan hadda ka mid ah inuu iska aqbalo siday wax u wadaan, sidaasna mar labaad uu ugu diyaargaroobo doorashada golaha shacabka. Waxaa la xasuustaa in dhowaan khilaaf weyn uu ka dhashay natiijada saddex kursi oo lagu soo doortay maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ugu dambeyn lagu heshiiyey in laba ka mid a sidooda loo fasaxo, mid kalena oo doorashadiisa lagu celiyo, kaasoo maanta doorashadiisa la qabtay, islamarkaana ay ku soo baxday Xildhibaan Sareedo. Wadada afraad ee ugu dambaysa waa in arrintoo dhan uu ka haro. In muddo ahba waxaa la isla dhexmarayay in Fahad Yaasiin uu hanqaltaagayay kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sidaasna ay ahayd sababta xildhibaannimada uu u raadinayay. Wax ka yar hal isbuuc ayaa hadda ka harsan doorashada guddoonka baarlamaanka kadib markii la dhaariyey inta badan xildhibaanada lasoo doortay. Waxaa suuragal ah in haddii doorashada kursiga Hob 86 lagu noqdo in hawshaasi ay kadib marto xilliga guddoonka la dooranayo. Taas waxay sababi kartaa in Fahad Yaasiin uu isaga haro doorashada, kadibna uu xoogga saaro dadaalka lagu bixinayo ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in arrimo siyaasadeed ay salka ku hayaan sababta muranka uu galay kursiga uu u tartamaya Fahad Yaasiin. Guudana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahayna daawata warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.